Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxayso, Jimcana uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad sanada 2022. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinka imaan doona saaxiibayaal, qodobada idinkugu haya waxaa ka mid ah xilliga ay dhacaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la shaaciyey, khilaafka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne Deni oo cirka isku shareeray, iyo Axmed Karaash oo magacaabis kala sameeyey, xilalkiina ka qaaday wasiirada maaliyadda, amniga iyo arrimaha gudaha. Maamulka Caabud Waaq iyo bulshada oo si wada jira ugu mahad celiyey hay-adda WFP. Warbixin ayaad maqli doontaan. Muqdisho waxaa lagu qabtay xuska maalinta umulisooyinka adduunka. Warbixin goobaha dalxiiska ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Magacaygu waa Jekey, xarunta Daljira Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtana sida Somaali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka o dhan aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabe sida qodobada aad ku maqlayseenbe, guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waqtiyeeyey in doorashada madaxweynaha dalka la qabanayo 15-ka bisha May. Haddii uu guddiga dhaqangeliyo jadwalkan, waxa ay soo gabagabeyneysaa dib u dhaca 15-ka bilood ah ee ku yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo muddada madaxweynaha uu dhammaaday bishii Febraayo ee sanadkii 2021-ka. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli si rasmiya u shaacin inuu yahay musharax madaxweyne, inkastoo aada loo rumeysan yahay inuu mar kale u tartami doono kadib in ka badan 5 sano oo uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa shaaciyey jadwalka doorashada madaxweynaha.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8da Mey ilaa 10ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 11ka Mey iyo 12ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13ka iyo 14ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, ayaa sheegay inay howl culus hor taallo loona baahan yahay in laga miro dhaliyo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa guddiga doorashada madaxweynaha sheegay inay garab ku siin doonaan kalana shaqeyn doonaan howsha gacanta ay ku hayaan.
Barakaatu. Salaan kadib, aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka.
Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garab aan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas'uuliyad idin saarantahay, mas'uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad u soo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taaganahay.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa digreeto uu xalay soo saaray wuxuu xilka kaga qaaday wasiirada maaliyadda, amniga iyo arrimaha gudaha. Wuxuu horay sidoo kale digreeto ugu magacaabay agaasimayaal waaxeedyo, hase yeeshee ma dhaqangelin. Taasina waxaa ka biyo diiday madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaana wax ka weydiinay waxa ay ka dhigan tahay wareegtooyinka uu soo saaray madaxweyne Axmed Karaash. Weriye Deeqalada ayuu u waramay.
Runtii arrintaa iyada ah, aniga qof ahaan iyo sida kale waxa Puntland iyo Soomaalida dhan marka la yihahdo, runtii aad baa looga argagaxsan yahay. Ma aha magacaabista keliya. Waxaan anigu goon ahaan taabanayaa xiriirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa gaar ahaan u taabanayo. Aada moodo inay ka mas'uul tahay magacaabista uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, mudane Karaash. Anigu aada haddii la yidhaahdo horta qaladka jira waxa weeye labada mas'uul mas'uul bay ka yihiin. Labada mas'uul mas'uuliyad baa saarnayd, oo mas'uuliyaddaas oo ah in ay wada shaqayn yeeshaan, wada shaqayntaasoo wax alla wixii shaqo ah ilaan intay muddo badanba soo socotay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenyaal badan baa jiray, si kasta ha isu qabteen, si kasta ha noqoto, wax cilada weyn ma dhicin. Tanse waxaad moodaa mid aada u hooseysa oo dhib ah. Anigu haddaan afka ku dhufto gaar ahaan dhinacna waxaan arkayaa ii muuqata is-afgaraashawaagooda in ay salka ku hayso. Waa marka ugu horeysa madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamar u aaday inuu madaxweyne ka noqdo. Cilladda ugu weyn hooseta waxa weeye haddee doonista madaxweynenimo uu raadinayaa cillad weyn bay ku tahay arrintan iyada ah. Mana qaba inuu unguriyaayo ma ahayn ilaa uu xalliyo isaga inuu wax ka dhexeeya. Sida igu maqaala ah, mas'uuliyad ka horreysaa jirtay la magacaabay wasiirada ka sokow. Hadda laftigeeda muxuu ahaa mudane Xamikaar laftigiisa wuxuu magacaabay Agaasimayaal hoos hoose. Agaasimayaashaas uu magacaabay ayaa madaxweynuhu soo hadlay, wuxuu yidhi wax ka jiraa ma jiraan. Eg, waxa keliya la isugu jawaabaya waxa weeye waa media la isticmaalaya, social media, waa sidaa afka xagga xagga xagga. Marka labada mas'uul anigu waxaan qabaa waa sida u qaldan yahay, waayo marka ugu horeysaa adigu mas'uul markaad tahay ummaddaasi inaad ku cudowdo ma aha. Waa horta qodob kale waxaa jira dastuuriya, dad badan baa dhegeystay ama aan maqlay. Waxaa la xusaa madaxweyne xaq buu leeyahay inuu madaxweyne doorasho doono, waa sax, xaq buu leeyahay, waa aadi karaa meeshuu doono doorasho Soomaaliya, qarankii wuxuu ka qayb geli karaa federaalka ah. Laakiin ciladkiisa waxa weeye waxaa matalan la isticmaalaa Cabdullaahi, Allah unaxariistay, Cabdullaahi Yuusuf xilligii madaxweynenima aadayay inuu galo, Maxamed Cabdixaashiya marka madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Doorashada markuu galay Cabdullaahi madaxweyne noqday, Maxamed Cabdixaashaa la wareegay, Allah u naxariisto. Labadooda lamada cajiib baa Maxamed Cabdixaashi, laakiin wuxuu ahaa nin cajiiba, superman buu ahaa. Marka iyada wax sharci horta xeer dastuur maba usan lahaynba Puntland. Marka dadka xusaya dhahaya dastuur ma jiro, dastuur wax la yihahdo taariikh dib ha loo raacto. Haddase dastuur baa yaal. Sida marka madaxweynuhu ka baxo xuduudda Puntland, maaha Soomaaliya, automatical waxaa mas'uul ka ah Kaash baa ka ah, isagaa xilku saaran yahay. Wax alla wixii hadday khatar tahay, hadday howl tahay, hadday taariikhta tahay, isagaa ka mas'uula inuu fuliyo. Madaxweynuhu marka uu Xamar ka joogaa amar kuma bixin kara, ma oran karo ninka waxba yeeli karo. Horta taa halkaa inoo dhig.
Waa gartay, laakiin wareegtooyinka uu soo saarayay Karaash ilaa 23 agaasimayaal baa uu sheegay inuu magacaabay. Madaxweynuhu waa ka biyo diiday. Ilaa haddana ma aragno xilal lala kala wareegay oo weli way shaqaynayaan agaasimayaasha, soo maa?
Eeg eeg, mushkiladda waa fiiri, waa meesha qodobka aan rabay inaan xuso wey. Axmed Kaash horta awood buu leeyahay, mas'uuliyad baa saaran marka isaa waddanka ka mas'uula. Haddii lagu soo duulo yaa marka difaaci gelaya? Haddii wax soo dhacaan yaa qabanaya? Hadduu dhul gariir dhaco yaa ka shaqaynaya? Laakiin Axmed Kaash laftigiisa waxaad moodaa xadkiisu wuu dhaafayaa, waxaana keenaya isqabashada labada isqabteen. Anigu labadaba mas'uul bay ka yihiin baan qabaa ciladan iyada ah, labadaba mas'uuliyad bay ka yihiin, dalkana waxay horseedayaan shido iyo dhib. Anigu qofna difaaci mayo. Meesha aan rabaa inaan xuso waxa weeye Ya.
Waa gartay professor. Waa gartay professore, sidaan wada ogsoonahay Madaxweyne Deni markuu ka baxayay magaalada Garowe Xamar ku socday, Karaash garoonka ilaa uu ku sii dhaweeyey oo ambabixiisu ka qayb ahaa. Ma la odhan karaa khilaafka isaga iyo Weyne soo ifbaxay waxa uu bilowday markii madaxweynuhu uu isagoo Xamar jira uu wareegtooyin ka soo saaray?
De waxaad sheegaya soo maha, fiiri, mushkiladda aan ka hadlayaaba taas ah. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamar jooga amar uu soo baxsho ma aha. Fiiri, qalad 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 ku sax weeye. Deni wuxuu samaynaya qalad buu samaynaya oo aan mas'uuliyaddiisa dhaafsanta ma wanaagsana. Kala Axmed Kaasha sidoo kale ka dabaqtamaya. Midda kale, show off bay ahayd, istus bay ahayd madaxweynuhu madaxweyne soo dhaweeyey. Anigu waxaa igu maqaalo ah maalinta uu baxaya ka hor baa isqabashada ka horreysay. Waxaan waa soo socdeen, waxba hadda meel bay soo mareen, waayo laba qofood oo isku xiran iska heshta. Eg, Cabdiweli baa joogay, Faroolaa jiray, intaas waxbay isqabanayeen oo hoos ahaan baa waxoogaa la istaabanaya, hase yeeshee hoos ahaan bay uxalisanayeen oo maxaa gacmo geer jiray, maxaa hoos baa loo dhaqaalay soo taala. Anigu waxaan qabaa marka mas'uuliyaddan waa cillad labada mas'uul mas'uul ka ah. Fadlan waxaa anigu kula talinayaa ka daaya dalka sida xaaladda, waayo ammaankiiba khatar baad gelaysaan.
Waa gartay.
Madaxweyne oo jooga muxuu ahaa Muqdisho, adna ka daa, sumcad xumay kuu tahay adoo raba inaad sharaxda qarankii Soomaaliyeed, gurigaagii dab baa ka ololaya.
Waa
Sidoo kale Axmed Kaash waxaan leeyahay adna jooji oo waxaan kutuurka mas'uuliyad baad tihiin, dalkan iyo ammaanka ka shaqeeya oo dejiya. Anigu labadaba mas'uuliyadda.
Waa gartay. Qaar ka mid ah wasiiradii ugu sarreeyay dalka xilkii haatan wuxuu sheegay inuu ka qaaday, madaxweynuhuna hore agaasimayaashiibuu uga diiday. Marka arrintani say isu qabanaysaa haat, maxaa xala?
Uma qabo inay isqabanayso. Sidii uu ka yeelay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Deni uu ka diiday wuu diidayaa, amar buuna soo dirayaa. Aniga waxaan qabaa ha ka daayo madaxweyne, ka daa, kaalay gobolka ku soo noqo, doorashada tan waktigeeda Allah ku gaarsiiyo, gurigaaga dab baa ka ololaya. Waxaan qabaa inuu soo laabto Axmed Kaash laftigiisana arrinta inuu qaboojiyo, isu yimaadaan, waxaana muxuu wasiir la bedelina la joojiyo. Marka isu timaadaanna isku afgarataan, xataa 2-3 saac ha noqoto, inuu ku laabto muxuu ahaa Deni ku laabto Muqdisho.
Doorashadiisa galaana fiican, waayo sumcaddiisa way dilaysaa laftigiisa ninka la yihahdo Deni, Siciid Cabdullahi Deni, xabad bay ku tahay. Tii Boosaasaa lagu eedeynaya iyadoo laftiga dhib bay ku tahay, inkastoo dee xal la helay oo nabadoono iyo istimo iyo wax soo galgaleen, taas alxamdulillah Ilahay waa qaboojiyey. Taas waa ku mahadsan yahay Siciid Cabdullahi Deni, inkastoo dhibtuna horreysay. Marka anigu waxaan odhanayaa isma qabanayso. Waxaa ka daran hadda wuxuu soo diri doonaa, ka baqaya inuu soo diro Siciid Cabdullahi madaxweynuhu, waxaan ka baqaya inuu soo diro yidhahdo wax ka jiraa ma jiraan, socon mayso. Way tii horaa socon weyday, waxaan moodaa waxa kale midda kale laftooda mas-uuliyiinta laftiga wasiirada la magacaabay hadda la casilay, mas mas-uul dhinac bay kaga jiraanoo iyagoo laftiga meeshii bay dhex joogaan. Maxay samayn doonaan ma garanayo, waayo influence leeyihiin, muxuu dhaqaalihii bay gacanta ku hayaan, dhibteeday keeni karaan. Iyagana waxaan leeyahay bal arrinta qaboojiya.
Waa gartay.
Waxaan odaytilmaha loo soo yimaado hala qaboojiya arrintan iyada.
Professor, ugu dambeyntii, dad badan oo siyaasiyiinta Puntland ka mid ah waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay lug ku leedahay arrinta Puntland haatan isku cakirnaantan, oo ay madaxweyne Deni maadaama uu wax badan kasoo horjeeday nidaamka dowladda federaalka haatan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay u dabamareen Puntland. Arrintaasi maxaa ka jira baa isleedahay?
Walaal raalli ahow, anigu qodobka isaga ah waa diidana. Eeg, waa daciifnimo marka wax aad kugu dhacaan inaad ummad kale eedeyso. Waa jirtaa, Farmaajo waa lagu eedeeyaa, meelo badan buu dalka ka qasaa baa la yihahdaa, wasiiruhu soo diray oo mataqaanaa dalkii maaragtay gobolladii iyo wixii waa lagu eedeeyaa. Anigu wax qiimo iguma fadhido. Waxaana waa daciifnimada mas-uuliyiinta Puntland joogta ka mas-uula. Sidoo kale dhulka waxay ka dhacaan dowlad goboleedeed gobolka dhan waa lagu sameeyaa, waa jirtaa. Anigu taa iyada ha jirto yayn jirin wax macno ilama yeelmayso. Waxaa maanta mas-uul ka ah labada talin wey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaga ka mas-uula. Farmaajo halkaa inoo dhig, wixii ka yimaadaan Siciid Cabdullahi Deni madaxweynuhu number one buu noqonayaa. Sidoo kale number one kale waxaa noqonaya ninka la yihahdo madaxweynaha, wasiirada sidoo kale. Marka yaan meel luqluuq intaan la gelin oo shaka laga sheekeyno daciifnimada ah, belada aad adigu doonato adaa ka mas-uula. Deji hadda Siciid Cabdullahi Deni marka Xamara aadayo waa lagu ogaa wax inay jiraan, muxuu ka doonaya marka hadduu og yahay? Waa qalad bay ku ahayd. Sidoo kale marka alla markuu dhaqaay wuxuu magacaabay muxuu ahaa wasiirro, wuxuu magacaabay agaasimayaal. Sabab waa fiiri dabkaana eeg, yaana ciyaalnimada iyo intaad ka dayno aynu caqliga saxa saarno, waayo niman waaweyn wey nimankaan. Ninka la yidhahdo Kaash mas-uuliyad mas-uuliyiintu magacaabayo kama magacaabin habeena kuma dhalan, waa muddo soo socota, xiriirka xubadana waa muddo waa la sheegayay. Marka inuu ku dhaweeyo wasiirka uu geeyo maxaa madaxweynaha ugu tago waa iska protocol, waa protocol caadi ah. Madaxweyne markuu tagay markuu imaanayo qof kastaa tagi kara, wasiirada tagaysa ama ha jeclaado ama isu jeclaado, waa protocol ka mid. Marka aniga arrintaas iyada ah aadeeda waa jirtaa, Farmaajo dalkao dhan buu intiisa wax ku leeyahay, laakiin wax eeda hawshaan iyada loo saari kara anigu wax mataqaana waa dhimasho iyo maaragtay daciifnimo aan leeyahay waxa ka mas-uula Farmaajo ee dowladda dhexe. Anigu saasaan kusoo koobi lahaa iyada.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Maamulka Caabudwaaq iyo bulshada ayaa si wadajir ugu mahad celiyey hay-adda WFP oo deeq soo gaarsiisay Caabudwaaq. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan Caabudwaaq kasoo diray.
Kulan loogu mahadcelinayay hay-adda WFP ayaa lagu qabtay xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana kulankan kasoo qaybgalay madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, horjoogayaasha kaamamka barakacyaasha iyo guddoomiyaasha lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda WFP oo dhowaan kaarar soo gaarsiisay degmada, inja-owgii howsha qabtay iyo maamulka degmada sidii wanaagsaneed uu ula maareeyey hay-adda. Waa kuwaana qaar ka mida guddoomiyaasha xaafadaha iyo kaamamka oo mahadcelin kadib sheegay in hay-adda WFP iyo hay-adaha kaleba ay ka codsanayaan in baahida bulshada aysan intaasi dabooli karin, balse ay u baahan yihiin gargaar kale in la soo gaarsiiyo.
Guddoomiyaha xaafadda Ammaano kuna hadlahaya afka lixda xaafadood oo degmada Caabudwaaq iyo inta hoos timaadaba ayaan halkan waxaan ka sheegahayaa WFP wixii ay noo keentay oo ay degmada Caabudwaaq ugu soo talagashay, sida ay noogu keentay waa noo soo gaareen. NGO-gii adda oo maxaanku yidhahdaa barnaamijkaas fulinahayana sidii loogu talagalay waa noogu fuliyey.
Intaas waa aad baan uga mahadcelinayaa WFP. Mahadcelin ka bacdi, wax deegaanka ama degmada ku filan ama maxaanku yidhaahdaa dhinacna ka qooya inaysan ahayn, waxaan ka codsanaynaa wixii ay noo keeneen iyo baahida degmadu inaysan isku aadanayn, inay wax noo soo kordhiyaan, si deg degana noola soo gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadcelinta labaad, hay-adda WFP oo xilliga abaaraha lagu jiro aad dadku u dhibaataysan yahay NGO-ga IDA noogu soo dhiibtay qoondada degmada Caabudwaaq oo na soo gaarsiiyey NGO-gaasu, waan uga mahadcelinaynaa. Sidii xilligii aan aad baahidaasu ay u jirtay oo ay ku aadanayd oo dadku u dhibaataysnaa, sidii ay noo soo gaarsiiyeen waa uga mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa uga mahadcelinaynaa. Mahadcelinta labaad, maamulkii na garab taagnaa oo degmada oo nagu garab taagnaa in wax walba qoondada ama qorshaha cid walba waxeedu inay gaaraan haddana xaqiijinayeena waa u mahadcelinaynaa. Ka codsanaynaa caalamka dadkan dhibaataysan oo baahan degmada Caabudwaaq. Waxaan u malaynayaa dad 800,000 waxaa nugu soo jabay qaxootigii Etoobiya, dadkii Etoobiya deganaa baa nugu soo barakacay, Orama leh, Soomaali leh, haddii Alla kuusama ogol yahay cid walba leh baa noo yimid. Waxaan noqonnay meel dad ummad waxaan noqonnay isku yimid. Waxaan aad u codsanaynaa oo aad uga codsanaynaa hay-adaha inay sarfay nagu sameeyaan.
Waxaan codsanaynaa in hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulada iyo dowladda mid dhexe iyo mid kaleetaba horta si xaqiiqa inay u wajahaan oo u soo diraan wafdi u yimaada oo xaqiiqda markaas muudda mujtamaca iyo maamulka degmada Caabudwaaqba ay u xaqiijiyaan intay baaxad leegyihiin, gaar ahaan hay-adaha hadda aad noogu lugle sida NGO-ga Caddo, sida WFP iyada u soo dhiibtay. Ol anigu hay-adaha jooga ma kala qaadayo, mid loo kala oo NGO iyo mid internationalba ma kala qaadayo.
Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Maxamed Axmed Geelle ayaa sidan ka sheegay goobta.
Dadkaanu waxay aad iyo aad uga mahadceliyeen sidii WFP ay u garatay in degmada Caabudwaaq baahiyaheeda loo daboolo, deegaanka dadka ku nool oo baaxaddaas lehna wax loo soo gaarsiiyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii wax yar ku siiya yaa wax badan ku siiya. Waxaa weeye mas-uuliyiinta halkan iskugu imaaday maanta waxay aad ugu mahadcelinahayeen sida baaxadda leh ay uga shaqaysay WFP deegaanka guud, haddii ay xaafadaha tahay iyo haddii IDP ay tahay iyo haddii deegaamada degmada hoos yimaada ay tahayba. Arrintaas mahadcelintaasna waa la qaatay, waa la bogaadiyey. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo in aan halkan mahadcelinta aniguna uga diro sida bulshadaydu ay u dirtay mahadcelinta, aniguna inaan u diraan rabaa oo u mahadceliyo NGO-ga ADA oo habeen iyo maalin aan kormeer ku hayay sida ay bulshada ugu shaqaynayso, habeenkiina shaqaynaysay, maalintiina shaqaynaysay. Jasaakumullahu khayr, waa ku mahadsantihiin. Mahadda labaad waxaan u mahadcelinayaa hay-adda WFP oo garatay deegaankan in ay daboosho baahidiisa oo bulshadan abaddan waxaan la siin weligeed soo gaarsiisay. Laakiinse waxaa la faanoole faro kama qodna. Waxaan rabaa WFP mahadcelintaas inaan ku labo in bulshadan deegaankan dadka ku nool ay half milyan yihiin. Half milyanka halkan ku nool, ayagoo half milyan ah baa waxaa ku soo barakacay wax alla wixii Itoobiya abaartu keentay iyo colaadda intaba kusoo barakaceen. Waxaan rabnaa sida ay ugu istaagtay WFP deegaankan inay baahidiisa u dirto, inay uga dhabayso oo sida ugu dhaqsiyaha.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay maalinta umulisooyinka.
Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka, islamarkaana xiliyadan oo kale si weyn loogu xuso Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay umulisanimada, ayaa munaasabadani waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo agaasimayaal kala duwan oo ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho. Xubnihii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadani oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo umulisanimada, islamarkaana xilligani lagama maarmaan ku ah in gacan iyo dhiirigelin la siiyo umulisooyinka oo shaqooyin adag u haya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 2014-tii inay dhimashada hooyada ay maraysay boqolkii kunbo 1044 inay maraysay, laakiin maanta alxamdulilah 629 ay maraysaa boqolkii kunbo. Taas waa farxad weyn waaye. Ururka umulisooyinkana waxaa loo asaasay ay baadigoob u galeen yaa joog umulis ah, yaanan joogin. Wallaahi waxaan soo aragnay hal gobol ayaa hal umulis laga helay.
Wasaaradda caafimaadka waxay tahay doorkeeda tayeynta iyo aqoonta xirfadayaasha umulisooyinka. Wasaaradda caafimaadka, siday Naciimo ka dhawaajisay, waxay dib u dhistay iskuulooyinkii umulisooyinka ahaa. Waxaa la ogaaday inaan baahi weyn u qabno anaga umulisooyinka. Waxaa u baahana ilaa iyo hadda la qiyaasa 20,000 oo kale oo umulisooyin ah si hoos loogu dhigo maxaa la dhimashada hooyada iyo dhalaanka.
Qaar ka mid a agaasimayaashii ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho in dhankooda munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in umulisooyinka shaqo adag ay hayaan, islamarkaana ay tilmaameen in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in door muuqda ay ka qaadato si dhiirigelin loogu sameeyo umulisooyinka oo kaalin weyn ugu jira bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaal Banaadir markaan tusaale usoo qaato, ku dhawaad 1000 qofood oo canug ayaa ku dhasha bishii, almost waa yani ku dhawaad 10,000 sanadkii. Tiradaas tira oo runtii aada u badan waaye. Haddii aysan helin umuliso tababaran ama aqoon xirfad gaara u leh aysan lahayn, caruurtaasoo dhan halis ayay geli karaan. Sidoo kale waxyaalaha ay umulisooyinka shaqada aada ugu muhiimsan marka laga soo tago dhalmada ay qabtaan waxaa ka mid ah inay u sameeyaan cunugaas dhasha isla markiiba gargaarka degdega u baahnaa ee newborn careka.
Wasaaradda xoog bay sameynoo haysaa, waa dadaaloo haysaa si aqoontooda loo kordhiyo, laakiin kafaaya ma ahan, waa in lasii badiyo aqoonta ay leeyihiin. Magaalada Xamar centerada health centerska badi takhaatiir kaalmaynayso umulisada ma joogaan, ayagaa wax kasta go-aan ka gaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ay aqoontooda iyo waxooda iyo la kordhiyo. Faa'iidada ay u leedahay caalamka umulisada wax la cadadi kara maaha.
Dhakhaatiirta waxaa kula talin lahaa inay u laabtaan degmadii ay ka yimaadeen ama maxaa lahay oo caafimaad daradana ay ka jirto, umulisadana ay ku yar tahay, maxaa lahay daryeel fiicanna aysan haysan. Waxaa inta u galnay waxay tahay inaan maxaa lahay ka shaqeyno siyaasadda caafimaadka guud, inaan maxaa lahay ka qayb qaadano, wasaaraddan aan kaalmeyno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegay in maanta oo kale maalin weyn ay u tahay maadaama ay xusayaan maalinta umulisada adduunka. Sanad walba marka la gaaro Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta umulisooyinka, iyadoona lasoo bandhigo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan umulisooyinka.
Ku cad halkudhigga sanadkan la qaatay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inay u ololeyso maalgelinta sare u qaadista tayada mihnada umulisada ee dalka, iyadoo looga gol leeyahay wax ka qabashada howlaha caafimaadka ee taranka, hooyada iyo dhallaanka, caruurta iyo qaangaarka intaba. Wasaaraddu waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa sare u qaadidda tayada tababarka umulisada, hirgelinta farsamooyinka casriga ah iyo in la hagaajiyo waxqabadka goobaha shaqada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Waa hagaag, haatanna Jigjiga. Qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Ayaa intii isbedelku uu ka dhacay dalkaasi Itoobiya waxa ay falcelin iyo wacyigelin ka sameeyeen gudaha dowlad deegaanka. Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Jabarti Yaxye.
Kusoo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sameynayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Magacaygu waa Abshir Cismaan Cawaale, waxaan joogaa wadanka Faransiiska, gaar ahaan Baris. Waxaan leeyahay ciidan ciidii hore waxay uga duwan tahay si waxaa lagu ciidayay bilaa cabsiyo bilaa walwala. Ciidii hore waxaa lagu ciidi jiray siiro cabsi ay ku dheehan tahay. Bulshada aan ka aragnay khadkana inta ay ku soo wada baxeen ciidii hore maanaan ku arag inay intaa in la eg soo baxdo. Waa mid aada loogu aan ugu hambalyeynayno, maasha Allah aan leenahay. Ilaahay ciidan iyo ciidaha kaleba hanagu gaadhsiiyo farxad iyo bashoos iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Mukhtaar Cumar oo jooga wadanka Jarmalka. Su-aalahaas aad i weydiisay Jamarti Yaxye, haddii aan dib ugu soo laabto wadankii, aragtidaada maxaa iska bedelay, sidee loo ciiday? Horta taas waxaan ku horeynayaa insha Allah su-aasha hore ee ah wadankii nacamtii sida looga ciiday. Aragti ahaan wadankii sida looga ciiday, horta dadna waa ciideen, dadna ma ciidin. Dee sida ay noola muuqato, waayo dad fara badan oo abaaruhu saameeyaan baa jira iyo dad fara badan oo danyara. Haddana wixii karaankeena dee qurbo joog iyo qaran joogba laisku dari karayay waa la gaadhsiiyey, maasha Allah. Horta miidiyahana sidiisaba anagu maba aaminsaninba, may fahantay? Dadka waxunbay sidaa u buunbuuniyaan. Dowladdana miidiyaeegu keligeedunbay isbuunbuunisaa, ee wax ay shacabkaas oo tabaalaysan ama dadka danyarta ah ay soo duubayaan ma jirto. ESTV, ERSTV dad waa isku wada midun, aniga hay kala saarina. STV miyaa tana balaayo TV lahaysta way ka siman yihiin, may fahantay? Wax allaale waxay soo gudbiyaan oo shacabkaas nacamtii dhibaatadooda ama kamaba hadlaanba. Shacab dhibaatadooda horta kama hadlaan, danahoogay ka hadlaan iyo sidii kursiga ay kusii xajisan lahaayeen. Wax isbedela oo dowladdu samayso waxa weeyaan xagga nabadgelyada oo dadka macno darrada layskaga xidhi jiray unbaa adiga aada u yaraatay, laakiin haddana walow way jirtaa oo annagu waan dareensannahay. Qofkii waddanka jooga ma dareemi karayo dadka aadka u hadlo oo dhanba in cagta la saaro oo dib loo dhigayo. Waxaan leenahay dowladda iyo xukuumaddaba isbeddelka waddanka ka dhacay horta annaga marka la yidhaahdo qoomiyadaha kale aada iyo aad baan uga fiicannahay, oo waayo ka Soomaali ahaan dadkeenu nabadgelyo inay iska dareemeen 80% aad baan aanu dareemaynaa. Laba, xagga nabadgelyada magaalada Jigjiga, dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada Jigjiga joogta, rishbadda ha la yareeyo, rishbadda ha la yareeyo. Dadkan aada leynaysaan, dadkan aada isku dhacaysaan, xaafadahan istiraraya iyo xaafadahan isku soo noqonaya, wax walba waan ka warhaynaa. Waa walaalkaayo walaalkaa, laba ilmaadeer iyo laba walaalo isdilaya weeyaan. Ka qumaadaha joogay, ka laanta hawada joogay, ka seeraandhi jooga iyo ka Sheekh Nur Ciise jooga iyo ka Jibriga jooga, Ayardega jooga, ka Jaraaqata jooga iyo ka jaamacadda degan iyo kaa Dudaydi degan, intuba waxa weeyaan dad walaalaa oo wada dhashay. Dhalinyarada waxaan leeyahay dib iskugu laabta, weliba dhalinyarada iminka kacaanka ah. Anagu waqtigeyga waan soo marnay, laakiin haddana ha ahaatee nabadgelyadu waa wax shay aada u qurux badan oo bili-aadanku aada u jecel yahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Daahir, jooga waddanka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Daljir oo naga soo qeyb gelisay barnaamijkeeda. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa familkeyga, maasha Allah, labadeyda waalid iyo walaalaha dhammaantood meel kastay kala joogaan. Waxaa kaloon hambalyo ciideed u dirayaa asxaabteyda qaaliga ah.
Maasha Allah, magacyadooda ma soo koobi karo, mid mid uma sheegi karo, dhammaantood kuwa isku duuban. Waxaan idin leeyahay anigoo Xasan Cabdi Daahira, ciid mubaarag, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Waxaa weeye deegaanka isbedel weyn baa ka dhacay, gaar specially weliba maxaa la dhahaa weliba wadanka oo dhan marka la eego dhinaca islaamka. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa weeye muslimiintu aad bay u wanaagsan yihiin Etoobiya, aad baa maxaa la dhahaa waxa waaye iminka ay jaanis u haystaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay sida la isugu soo baxay ciidda. Waxa weeye maxaa la dhahaa Jigjiga, Dirraba, Addis Ababa, maasha Allah, aad baa u soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan isbeddel wanaagsan baan ku arkaa dhinaca islaamka, isbeddel weyn baa jira. Waxa waaye weri waxaan ku salaamayaa adigana maxaa la dhahaa Jamarti, aad baa kuu salaamaya. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ha nagu gaarsiiyo dhammaan adigiiyo maxaa la dhahaa qeybta maxaa la dhahaa tabinta warka.
Maxamed Xareeye, baraha bulshada looga yaqaano Mobgari, waad ku mahadsan tahay su-aashaad weydiisay Abanjabarti. Koleyto aniga Maxamed ahaan saan u arko ciidahan iyo ciidihii ka horreeyey, waxaan u arkaa laba system oo difference ayaa joogay. Systemka horena siduu u shaqayn jiray waa la wada ogaa, oo de caburiska iyo wixii jiray waa la wada ogaa. Dadkan addicted iyo adapted ay ku noqdeen arrintaas. Hase ahaatee hadda waxaan aragnaa oo noo muuqata ase qurba joog ahaan, inkastoo fikir aan ka aaminsanayn qallafsan dowladda hadda jirta ee Mustafa uu hogaaminayo, madaxweyne Mustafa, aan dib u raacnay inay tahay macnaha dowlad aad iyo aad u naxariis badan. As a matter of fact, ay shacabkan ay ka muuqato ay ku naaloonayaan macnaha farxad iyo reereen saan dareemayno aanu ka aragno. Inkastaan anugu wadanka aanan imaan, aan jecla laakiin inaan imaado insha Allah, aan jecla ciidaha dambena inaan ku ciido, laakiin sida aan dareemayno ay tahay xorriyaddii inay dadka haystaan, inaan la caburinaynin, inuuna askari daba taagnin, inuu kabaha ka saaraynin, in ma garanaysaa dee derbiyadii iyo beelaha lagu qabsanayn dadkii. Macnaha waxaan dareemaynaa aan arkaynaa azmow ahaan in arrimahaas wax badan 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 kalarka iska bedeleen, inkastoo weli iska duldaleel ay jiraan loo baahan yahay la dhamaystiro. Caamiyana haddaan ka hadlana, dee waxaan odhan karaa dowladdan nabad bay soo jiiday macnaha aw, laakiin ereyadeedii horena ayay ku jirtay ay ahayd. Macnaha fikirka laga aaminsanaa ayaa wuxuu ahaa fikir aad iyo aad ma garanaysaa u dheer, oo ah inay daba socotay tii hore oo kale. Shacabkana way ka muuqataa dee deegaankaasi ayaka unbaa deegaanka dadka jooga unbaa macnaha dee matalaada dadka unbaa sheegi kara, dee ka tarjumi kara. Waanan aragnaa, waxaana leenahay Ilaahay ha barkeeyo ummadda islaamka iyo ummadda dowlad deegaanka iyo inta islaam oo dhanba. Waxaan leeyahay dee wax la dhaafsansiisan karo ma jirto xorriyatul qolka waxa la yiraahdo, wax la dhaafsiisan karana ma jirto xorriyadda qofka shakhsiyan bini aadamka Ilaahay abuuray. Waxaadna ogaataan abana aan kugu daray jabartiyo, dee qofka bini aadamka sideeda banaanba asoo wuxuu dhashay xor ah, adduunkana wuxuu ka tegay asoo xor ah. Haddii asoo adduunka joogo lagu yiraahdo qofka ma garanaysaa dee waa madaxan kaa heesanaya ama ma garanaysaa dee ma hadli karta ama saa ma socon kartid, dee waa no, de xorriyadda wax la siista malaha. Macnaheedu waxa weeye qofkaasoo xor ayuu adduunka yimid, asoo xor ayuu tegayaa. Dee dowladdana haddii halahaasay garatay, dee waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Isbeddel badanna oo ka jira dowladda, aad bay hadda qawow u tahay saan dareemaya siyaasad ahaan.
Haatanna Boosaaso. Mid ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada Boosaaso ayaa maalmaha ciidda waxaa buux dhaafiyay dadweynaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Haddaba dadweynaha halkaasi usoo damaasha taga ayaa warbaahinta Daljir la hadlay.
Raxmaan raxiim, magacayga waa Asma Muuse Laskar. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay horta barnaamijkiina idaacadda Daljir. Waan salaamayaa marka koowaad. Marka xigta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo ciidatan magaalada Boose waxa looga iiday si aan inaba caadi ahayn. Waa dareemaysaayo dee awal waa la xagaabixi jiray, waxa lagu iidi jiray deegaanada, tuulooyinka, magaalooyinka qabobaa dadku u xagaabixi jireen. Haddase waxaad moodaysaa magaaladu inay dee cid intaa inay ka buuxdo oo magaaladu ay qof uusan ka tegin sanadka uu jiro. Maasha Allah, maasha Allah, maa ciid mubaarak.
Dhulka lagu dalxiis tago waxaa ka mid ah beerta Rays. Beeraha kale maxay, dhulka kale maxay kaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay beerta nasashada weeye, maasha Allah.
Kole waxay kaga duwantahay waxyaalo badan. Waxay leedahay meelihii lagu dalxiisin jiray ciyaaraha ciyaalka yararka ah, sidoo kale ciyaar garoonka ciyaarta ku dhex taal, beerihii baa ku dhex yaal. Caadi ma aha, maasha Allah, lagama sheekeyn karo koley dee maxay dalxiiskeeda.
Waxaa la dhahaa Cabdikariin Cabdi Yaasiin.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay? Beerta Rayse waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago, bal iyadana farqiga u dhexeeya meelaha kale ee magaalada Boosaaso.
Ciidii kale ciidku waxaa la mid tahay, aad baa la mid tahay ciidii hore. Dadkii waxaa bixi jireen safra la aadi jiray. Ciiddii haddeer dadkii waa joogeen, xaabax lama gelin. Saas kuwinta farxad badan baan qaatay shalay ilaa maanta. Meelo baan u dalxisay. Reestuna waa meelo u fiican basukuso loo dalxiiso oo qabow, ummad na jecel tahay ee jeceshahay. Saas farqi waan u dhexay Rees mar walba Rees meel kale waa ka fiicanta Rees saan arkay.
Waxaa leedahay goobaha ugu badan aan u soo dalxiis tagay ka mid tahay.
Goobaha u badan hadday iid tahay, hadday iid ahayn, mar walba Rees waa ku dalxiisaa mar walba. Xagga sport ha noqoto, xagga ciid ha noqoto, xagga suura ha noqoto, xagga shaha cad ha noqoto, mar walba Rees ninkii jooga mar walba.
Beerta Rays horta waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha ka mid ah sawirqaadayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Saas waxay tahay, maalmaha ciidda waxaan uga faa'iidaysanay sidii lagu talagalay, inkastoo walow aanan gaarin meesha u baahnayn, waan ku soconnaa insha Allah shaqadeena. Beerta Rays wallaahi haddaan u fiiriyo sanadkan sanadii hore haddii loo fiiriyo, sanadkan wax badan baa laga bedelay. Marka waxyaalaha lagu soo badiyeyna waxaa ka mid ah waxyaalo badan hadda jirta meeshan dee la taaban karo ayaa lagu soo kordhiyey. Marka maxaa ka mid horta Rays waxaa ka mid tahay beeraha ugu quruxda badan magaalada Boosaaso marka loo fiiriyo xagga dalxiiska. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inay ma taqaannaa sidaan si ka horumarsan ay sii gaarto sanadba sanadka dambeeya. Annaguna haddii mar walba waxaan nahay quruxdeeda dadkii soo saarayay, insha Allah waana ku rajo weynahay.
Rays waa meel qurux badan oo saas meelaha kaleeto uga qurux badan tahay, meel jawi macaan oo dalxiis qurux badan la waaye oo sidan dee aa ku dalxiisi karto waaye. Marka meelaha kale wallahi waxyaabo badan bay kaga duwan tahay, quruxda, meelo qurux badan, dhir cagaara, sidoo kaleeto dad shacab badan baa soo dalxiis tegaya. Marka waa kaa.
Alaikum. Eid Mubarak wal Bosaso. Eid Mubarak wal Bosaso. My name is Alom. I am from Bangladesh. Bosaso Rice Hotel. Well, everything good. Wallahi, 100%, mashallah. All position good. Bosaso. You Somali man, good.
Idaacadda Daljir 100% aad iyo aad baan ugu xirannahay, maadaama bulshada oo la shaqayso baahidaha gaarka ah ku warbixiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Daljir ha jirto, ha joogto, hasii ahaato Daljir dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland, aad iyo aad baan ugu taageernaa. Hasii ahaato iid welbo iyo suuq iyo meel welbo oona ka shaqaynayn, waa nagu warqabtaa, waana u mahadcelinaya.
Haye, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Niyow, ciidan iyo ciiddii hore way ka kala duwan yihiin. Ciidan dadkii ma hagaay bixin, magaalada Boosaaso iyo deegaamada Puntland way joogaan, lama hagaay bixin. Iyadoo sidii tahay shacabka iyo caruurta kulligood ma hagaay bixin. Ciiddii hore dadka qayb way hagaay bixin, qaybna way joogeen. Ciidan way kaga duwan tahay, dadka waxba ma hagaay bixin, waa la wada joogaa. Si fiican baana loo wada iidaa. Meelaha goobaha dalxiisada aad iyo aad baan loo camiray. Suuqii alaabtii iiddii waa nagu yaraatay, maasha Allah. Anagu waxaan ka mid ahay dadka alaabta iidda keeno oo ilaa China alaabta ka keeno oo ganacsataan ka mid ahay. Idaacado badan kolley waa igu aragteen, waa soo booqdaan. Gaar ahaan waxaan ku tirsanahay warbaahinta si gaar ah baa ii waraysata.
Horta waxa weeyaan waa meel aad dhammaan. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dadkan daawanaya dhammaan ciid wanaagsan. Mar labaad waxaan leeyahay waa meel bilicda ku kordhinaysa dadku inay waddankooga jeclaadaan oo maxabo u yeelaysa dadkiina horumarka waddanka ka jira iyo sida uu ay u wanaagsan tahay, marka dareensiinaysa dalka iyo dadkooba jeclaysiinaysa waddankooga. Dadka qurbajooga, anu muddo badan baan qurbajoog ahaa. Marka wax aad loogu farxo weeyaan. Xadiiqooyin badan oo wadannada Yamanta iyo Sacuudi Arabiya waan tegey. Marka waddanka sida xadiiqooyinka iyo meelaha lagu dalxiiso ay bilic u leeyihiin waddankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxa aan leeyahay waa bilic aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan leeyahay dadweynaha soo dhowaada, Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Maxay kaga duwan tahay meelaha kale oo loo dalxiis tago marka loo eego Boosaaso?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan oo bilicdaada ku dhiirigelinaya ayay kaga duwan tahay, sida dhirta, waxyaalo badan oo aan la yaab leh oo waxa ciyaal ku ciyaaraan, wax aad macnaa ii cajabiyey aniga weeyaan run ahaantii.
Bulshada kale iyo qurba joogta aan dalka sida tan oo kale u maalgashan, maxay tahay fariinta u diraysa?
Waxaan odhan lahaa waddankiina ku soo noqda, qurbajoogta waddanka jooga, si ay waddankooga u maalgashadaan meelaha bilicda leh, lacagta macnaha horumarka iyo bilicda iyo naftoodaba dhaqaale ku abuuraysa. Marka waxaan kula talin lahaa inay waddankooga ku soo dhowaadaan oo ay ka faa'iidaystaan sidan aan hadda u jeedaan oo kale, quruxda ay leedahay iyo bilicda ay leedahay. Maasha Allah, wax lagu farxano weeyaan.
Aad mahadsan.
Haye, soo dhawow, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waa dhowahay, ciid la mida walaal.
Beerta Rays baa ku sugan tahay, bal ka waran goobaha dalxiiska ee beerta Rays magaalada Boosaaso, waxay kaga duwan tahay meelaha kale iyo sidoo kale ciidda tan sida adiga ay kula muuqato?
Wallaahi horta beerta Rays waa meelaha ugu fiican oo lagu dalxiiso magaalada Boosaaso ka mid ah bay ku jirtaa. Weliba meelaha ugu magaca dheer, ugu muuqda oo aad loo xiiseeyo bay ku jirtaa. Marka dee waa aragtaa, indhahagaa kuu macalina galabta inta dad joogta, inta dad macnaha ku iida ku sawraanta ha ku gelaysa.
Ku galaysa.
Dee waqti fiican baa lagu qaadanaya, waa aragtaa.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciidan farqi weyn baa u dhexeeya ani ahaantayda. Ciiddii hore magaalada Boosaaso ma aan joogin, laakiin ciidda tan waa ku dhex ciiday, waa ku dhex soomay. Dee farxad weyn baan ku qaatay iyo waqti fiican, waana macnaha waxay kaga duwan tahay dee wax farqi weyn baa u dhexeeya, maadaama aan de magaalo weyn joogo iyo maraan magaalo yar ku iidi jiray bay kala mid ahaayeen.
Haye, mar waxaa leedahay magaalo weyn baa joogaa.
Oka marka waxaan leeyahay hadda magaalo weyn baan joogaa, waa kaa galabta halka sawiraan baan ku galay, dhalinyaro badan oo asxaabtayda waqti kula qaatay. Dee farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ciid wanaagsan, magacay Mari Xasan Ibraahim.
Haye Maryan, warbaahinta Daljir ma la socotaa, ma dhegeystaa?
Haa, waa dhegeystaa.
Haye.
Nin kasta reer mobileen miiskas ka saara ciyaalku haleeyaan.
Haye, waxaa iiga warantaa ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Dhaafay. Maasha Allah, ciidaana fiican, dadka oo dhan wada iideysteen. Maasha Allah, ciidii hore cidlo cidlo ahayd. Ciidan wax dhaan ma arkin, maasha Allah, ni ciidaana ka helay. Ciidii hore cidlo cidlo wadanka dhan. Iyo
Marka beeraha ama goobaha loo dalxiis tago oo kaleeto, beertan maxay kaga duwan?
maasha Allah, beerta maasha Allah waa nafis ay tahay. Muxuu waa meel fiican oo lagu ciyaari karo, meelaha kale cariiri iyo silac.
Baa ku
Maraa meel fariista heleyninbo. Iifooga sidoo kale. Maasha Allah, meesha nafisaan ku jeclaa. Iid kasta ani ilmeynta la imaanaa. Haddaa lacagta gaariga waadna taa waa soo lugeynaynaa. Maba isdhibnabo.
Oo ku dhawaa Daljir, waxaa leeyahay guul. Waa dhowahay.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Ciidan waxay ku fiican tahay jawigeeda waa iska roon yahay. Ciiddii hore jawigeeda ka duwan tahay tan.
Haye, marka goobaha loo soo dalxiis taga ee magaalada Boosaaso, Rays maxay kaga duwan?
Rays waxay uga duwan tahay goobaha loo soo dalxiiso kuwa kale, waxaa uga helaysaa nafis. Rays inkastoo ay iska fiican tahay, cagaarkaas ay ku fiican tahay, nafiskaaga xagga sawirka ku roon tahay, aan ciriiri ahayn, meel weyn tahay.
Sawiraa ku galgashaa.
Haa.
Aad baan u soo dhawaahay, waad nambaasantihiin baxda Daljir. Ciid mubaarak, ciidulcaafiya. Waxaan ku suganahay beertii Rays. Welina dadku waa sidoodii, waxaad moodaa inaa fari ka qodnayn. Jawigu wuxuu noogu bilaabmay ah xilli laga xaabaxu. Waagi hore iidu noqon jirto, sanadka way isbedeshay, waxayna noqotay xilli la wada joogo.
Haye.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijka caweysinee Caawiye Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad kala socoteen iyo idaacadahan baa wadaag ka nahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga dhegeystayaal intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Awrda kama bogoto, awrda kama bogoto, kimbaan ku tiirshaan boga iyo calooshe.
Jacaylka wuxuu ibaaday